Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkii Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo saxaafadda caalamka ay hadal hayso, maxaa uu yidhi, maxayse dabcan ka leeyihiin, ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Iyo Masar oo sidaas oo kale aad iyo aad haddana usoo laabatay, diidanna halista ay keeni karta Israa'iil ictiraafkii ay samaysay. Guddoomiyaha Minnesota oo hadal ka nixiyey dhinaca iyo Trump ku hadlay kadib markii la weydiiyey ceerta Soomaalida ay qaadatay inuu soo gudbiyo. Wariyaashii Israa'iil oo isku soo sawiraya inay hub haystaan ayagoo weliba ku jira xafiiska warbaahinta, iyo arrintaasi waxaa laga yidhi, gaar ahaan munaafiqnimada ay leedahay marka loo barbardhigo Falastiiniyiinta in journalistayaashooda loo ogoleen xataa bistoolad, xataa inay macnaha meel ay joogaan ay taallo. Shiinaha oo la sheegayo 16 diyaaradood inuu u diray Iiraan, taana waan ka hadlayna biidn illahi tacala. Waxaanse ku bilaabaynaa, nacam, arrintan ay soo saartay warbixinta faahfaahsan ee Israa'iil, gaar ahaan ciidamada iyo dhinaca ammaanka. Waxaad arkaysaa wada shaqayntii dhex martay ama ka dhexaysay dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas oo hogaamiyo iyo Israa'iil 2024-kii dabeeqadiisa gaar ahaan iyo 25-kii dhammaantiisa. Waxa ay sheegaysaa in 78% marka loo barbardhigo sanadihii hore inuu hoos u dhacay weeraradii ay Falastiiniyiinta u geysan jireen Israa'iil. Arrintaasoo ay Israa'iiliyiinta securitygooda ay ku ammaaneen dowladda Falastiin, yani Maxamuud Cabbaas iyo sida ay ula shaqeeyeen. Waxay dhaheen 2022-kii weerarada Falastiiniinta ay geystaan ee Israa'iiliyiinta ciidamadooda ama shacabka maalan loo geysto kuwa kor u qaad yani ama u kacsanay ahaayeen. 23-kii aaday usii bateen. 24-kii marka Israa'iil waxay samaysay, weliba 23-kii daqiiqadiisa, yani waxay samaysay inay xoog geliso sida Falastiiniinta ay u beegsan lahayd, dowladda Falastiin ay pressure u saari lahayd dowladda Falastiin. Marka maxaa dhacay? In ay Israa'iil ayadoo ka baqaysa maxay lacagaha laga jartay, rag mas-uuliyiina loo goodiyey, ayadoo taa ka baqaysa marka inay ayadana shacabka kusoo jeesatay oo weerarada raggan intaysan ma qaadinba ayada ay ka hortagi jirtay. Bal mararka qaarkiisa ayadoon weerarba soo dhaweyn dhicin ay samayn jireen dowladda Falastiin inay ayaga caadiyan weerar tagaan oo Falastiiniyiin lagu tuhunsan yahay laleeyahay macnaha xisbigaasay ka mid yihiin ama Xamaas ay ka tirsan yihiin, iyo ayagoo iska fadhiya guryahooda jooga dhab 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 lasoo xiri jiray, ilaa ay dabcan ay gaartay hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha Saraaya Alquds iyo rag ciidamadiisa ah oo markaa guri iska jooga oo iska shiraaya caadi oo hal qori xataa agtooda markaa unan oolin, hareero macnaha la hareereeyey, taasoo meeshaasi macnaha ka dhalisay inuu dagaal ka qarxo, 2 maalmood uu socdo, kadibna lagu laayay raggaas oo dhan. Ogow, raggaasi duulaan kuma ahayn dowladda Falastiin keliya, laakiin dowladda Falastiin, yani Maxamuud Cabbaas, waxay u samaysay arrintaasi raaligelin Israa'iil.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba axaadiista nabigeenna iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya afkeena Soomaaliga iyo luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Almuhim, Israa'iil waxay ammaanaysaa dowladda Falastiin iyo wada shaqeynta sida daacadda ay uga tahay ay u gudatay, gaar ahaan 2025-kii waxay ku tilmaantay wuxuu ahaa sanadkii ugu fiicnaa ee Israa'iiliyiinta soo mara marka la fiiriyo in weeraradii xad macnaha dhaafka ahaa ee baska lagu jiirsiiyo, midiha la geliyo, maxaan ku dhahay, dhalaha lagu dhufto, khaasatan maxaan ku dhahay dhalooyinka inta shidaalka lagu soo shubo kadibna yani lagu ridaayo meelaha ganacsiga Israa'iiliyiinta iyo ay dhammaan hoos u dhaceen. Arrinta Chinaha aan u imaan ayadana. Chinaha horta waa loo soo socdaa mar dhow. Horta Venezuela waa laga qaatay, saaxiib dhow ayuu la ahaa, shidaaluu ka heli jiray. Bal warshadaha China waxay ku socdaan, waxaa la sheegaa waa laba wadan, mid saddexaada lagu daraa oo Ruushka ah, Laakiin Ruushka halkaa iska dhig. Labada waddan ee asalka ay ku socdaan waxay ahaayeen Venezuela iyo Iiraan. Yacni Venezuela qabsashadii Maraykanka oo qabsaday macnaheeda China halkaana la qabtay. Iiraan haddii ay isbeddel ka dhaco, China u dhammaatay. Socodkan wuuda ay cirka kusii socoto waxaa geli doona hakad, sida dhammaan la isku raacsan yahay arrintaasi. Marka China naftirkeeda way og tahay. Maxay samaysa marka? 16 diyaaradood oo xamuul lagu tilmaamay ay wadaan, wax aan la garanaynin, laakiin 16 diyaaradood waa weyn aa laga hadlayaa ayaa Iiraan ka degay. Arrintan waxaa China dabcan lagu tuhmayaa inay u keentay diyaaradahaasi Iiraan hub ama qalab difaaceed oo ugu yaraan yacnihi cirkaa ka difaaci kara. Weliba gaar ahaan waxaa la sheegayaa waa sawaariikh oo urin karaya ama adiga yani sensor garaynaya, fahmaya in uu ku soo socdo sawaariikh kale ama dhibaato ay kusoo socoto miles, yani meelo fog fog, kilomiteraadna yani wax ka qishi karaya. Arrintan waxa ay keenaysaa, hadday run tahay macnaha 16-kan diyaaradood ee xamuulka wada, in nacam China uu dareensan yahay in Iiraan loo soo socdo oo un isleeyahay yanihi badbaadi intaa badbaadin karto. Dhinaca kale, wariyaasha Israa'iil oo isku soo sawiraya ayagoo hub wata. Nacam, arrintan markii ugu horreysa ma ahan, waa normal wax soo lalaabta. Laakiin isku soo sawirada gabadhan janaalka 14aad ee Israa'iil ka shaqeysa ayaa waxay tidhi caadiyan xildhibaanka horta wuxuu soo qoray "Don't mess with us", hana la kaftamin, annaga ma ciyaarno, ayadoo qorigii wadata ayadana way soo gelisay, soo maa? Waxaa marka saxaafadda ay leeyihiin arrintan waa munaafiqnimo. Tan Falastiiniyiinta hadday qori agtooda xataa lagu arka la dhawo argagixiso oo caadiyan liiska Israa'iil ugu darsato, lasoo xiro journalistayaasha Falastiiniyiinta ah bes, yacni in midi xataa agtooda lagu arko waa xabsi, in qori lagu arko iskaba dhaaf, waa dembi kale. Marka kuwa Israa'iilna maxay samaynayaan marka? Inay hubkii isku soo sawiraan. Saxaafadda marka waxay leeyihiin arrintan soo munaafiqnimo ma ahan in qoladana loo ogolaado inay sidaa sameeyaan, qoladan kalena yani midi xataa agtooda lagu arki karin, bistool xataa agtooda inay haystaan iska badaayeen?
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Dhinaca Maraykanka haddaan aadno, Minnesota guddoomiyihiis ayaa wuxuu leeyahay Tim Walz waxaa la faray, warqadaa loo soo diray oo la leeyahay macnaha federal agencies ama dhinaca iyo federaalka Maraykanka usoo diray inuu soo saaro feelasha iyo tirakoobka dadka ceerta qaata. Ujeeddada waa maxay? In Soomaalida macnaha la daba socdo. Marka feelashaasaa laga codsaday in uu soo gudbiyo si loo ogaado marka dadkaasi iyo meelahay ka soo jeedaan iyo cidda ay yihiin iyo kada iyo dabcan waa Soomaalida wax la rabo. Hadal wuxuu ku jawaabay sida qoran: waxaan idinka doonaynaa ilaa haddeertaan idinka rabnaa inaad soo fasaxdaan feelashii Epstein ee fadeexada ku jirta ee Trump iyo looga shakistaan yani balaaye iyo caruur iyo yani edabdare inay sameynayeen. Marka arrintaasi waxaa la yidhi yani haddii sidaa jawaabta uu bixiyey, macnaheedu waxa weeyaan jawaab kale inaan la soo siin doonin ama la dhihi doonin keen feelashaasi, yacni kuwaasaa horreeyey, keena kuwaasi, kuwa haddaad haysataan la diidaan, hadda kuwan ma bixinayno. Ilan awalba isaga wuxuu ka soo horjeeday qaabka shalayna tan video kusoo bandhigday qaabka loola dhaqmo Soomaalida, gaar ahaan Minnesota guud ahaan, yani sida loola dhaqmo gaar ahaana Soomaalida. Masar maxay ka leedahay arrinta ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay? Macnihii Masar mowqifkeedu waa cad yahay, dhowr mar ay soo celcelisay, laakiin shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa hadlay mar kale. Wuxuu leeyahay Israa'iil kuma aynan xisaabtamin arrinta halista ay keeni karayso. Waan oglahu leeyahay Israa'iil halista wadamo kale iyo burburkooda waxba kama gelin, laakiin ha ogaadaan mandiqada Geeska Afrika ama yacnihi Horn of Africa in ay keeni karta arrintaasi burbur badan iyo kala daadasho badan. Maxaa loola jeedaa? Yacni waddan haddii maalan la kala jaro, waddan kale ah ee qarka saaran, Etoobiya qarka saaran, Uganda qarka saaran, waxaa qarka saaran ii sheeg Tanzania qarka saaran, Kenya qarka saaran, macnaha furfurnid waxaa dhacaysa haddii kan la aqoonsado kan inuu halis ugu jiro. Sidaa darteed uu leeyahay Israa'iil ha ku xisaabtanto arrintaasi Halis inay tahay, dadka mandiqada deganna ha ogaadaan. Ugu dambeyn, Sheekh Mustafa, Ilahay subxana wa taala ha xafiday, ayaa dabcan dalaad hadlay hadalkii cuslaa iyo Yahuudda iyo yani cadaawadda ay leeyihiin iyo sida maalan in loo dabaaldego dadkaasi aysan sax u ahayn iyo almuhim hadalkii aad ka dheragsantihiin waa tii aad loo weeraray. Haddana Soomaali badan ay aad yani Soomaali badan ay Soomaali yar kooban ay sheekha ku xadgudbeen, laakiin hadalkiisa waa nin caalim ah oo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga jira. Saxaafadda caalamka waxay leedahay sheekh aad culimada u waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu ka hadlay halista ay leedahay iyo khatarta ay leedahay sida Soomaaliya aqoonsiga Israa'iil ay la soo gashay Somaliland oo ay Soomaaliya ku kala jarayso oo uga soo horjeestay. Sheekhan ayaa saameyn ku yeelan kara, ma ahan shacabka keliya, xataa siyaasiyiinta, marka loo fiiriyo mandiqada, macnaha martabada uu ka joogo. Arrintaasi saxaafaddii caalamka u aqoonsan Sheekh Mustafa. Walaalaha yaryar ee ku xadgudbay waxaan leeyahay mar kale ka laabta culimada aad ceynaysaan, aflagaadaynaysaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahin waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya. Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, akhriska qoraalka higaada luqada Carabiga iyo weliba axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya afkeena Soomaaliga iyo luqada Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.